بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله جل شأنه: وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. Waxaan ku guda jirnay suuratu Talaaq, suuradda tan oo runtii suurad cajiib leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu ku soo celcelinayo Rabbi ka cabsi, Ilaahay laga cabsado, laga boqo subxaanahu wa tacaala cuqubadiisa, awaamirta uu Rabbi amrayaahi iyo waxa uu reebayaahi fiiro gaar ah loo yeesho, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ama ha ku saabsanaad aakhiradaada ama ha ku saabsanaadaan adduunyadaada. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaah yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. In badan baa marka la soo celceliyay taqwadaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala, haddana Rabbi uu daba dhigay oo haddana ka sheekeynay waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. In badan ba idina soo noqon doontaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waka'ayin, waka'ayin, in badan, ama waka'ayin, wax badan, ama in badan oo min qaryatin, qaryo, qaryo ah wey, in badan oo qaryo ahi, oo qaryada ehelkeedii baa laga wadaa, baa catad ka xadgudubtay ama catad kibirtay ama catad caasiday can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii bay caasida wey, ay ku xadgudubtay wey, ay ku kibirtay wey, iyo wa rusulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbigaa rasuulkiisii rusushu soo dirsada rusushiisii bay ku kibirta wey. Faxaasabnaa, waanu xisaabnay, haa, qaryadii waanu xisaabnay, ehelkeedii baa laga wadaa, xisaaban, xisaabid baanu xisaabinay, xisaabintaasoo shadiidan, mid daran ah wey. Wacadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban, cadaab baan cadaabnay, cadaabkaasoo nukran ay munkaran, mid la inkira ah wey, mid dadka la yaabaan mid ah baanu cadaabnay wey. Fadaaqat, way dhedhamisay, wabaala amrihaa, arrinkii foosha xumaa ay samaysay oo mukhaalafadaas iyo kibirka ahaa wabaalkiisii iyo abaalkiisii bay dhedhamisay wey. Calashaan ciribtiisii waxay macnaha ishaag ka dhashay oo natiijada ahaa cuqubadii ka ratimaysa bay dhedhamisay wey. Wa kaana, wuu ahaadana, khusran, khasaare ayuu ahaada wey. Acadda Allahu, Alla u diyaariyey, lahum, kuwa iyaga ah, cadaaban, cadaab u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan, cadaab daran ah wey. Waxuu yidhaha marka culummadu, aayaadka kan dalaaqa iyo wixii ku saabsan bay ku soo arooreen. Marka mukhaalafada lagu samaynayo dalaaqa iyo wixii ku saabsan axkaamtaas in cuquuba ka ratimi karto oo Ilaahay amarkiisoo la khilaafaahi ay soo gelayso, cuquubadii ka ratimi jirta amar Ilaahay la khilaafaana weli miiska ay saaran tahay wey, oo qof kastaba oo mukhaalafo sameeyaa uu sugayo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Had amarka Rabbi la khilaafayaahu ma lama yaraysan kara, ama amarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafidiisu wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waka'ayi. Kadib markaa culummadu dalaaqi iyo axkaamtiisu mukhaalafadeedu waa soo gelaysaa, koobay ka tahay. Waxaa meesha loogu sheegan Ibnu Jariir Atabari, imaam mufasiriin, baa sheegaya hadalladaas oo culummadu ka soo naqlinaya wey. Marka waa maxay? Wax allaala wixii mukhaalafaan waa soo gelayaan.
Hadda ka hor bay dhici jirta marka in mukhaalafo lala yimaado. Wixii dhici jirana hadda waa laydiin sheega wey. Qofkii marka caqli lahow, fattaqullah, Alla ka cabso wey. Yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa saaxiibka how, Ilaahay ka cabsada wey, cibro qaata wey. Yaan la sahlani marka Ilaahay awaamirtiisa la khilaafayo wey iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin qaryo ahi baa catad ku xadgudubtay oo ku kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisay ku kibirta wey. Waxay leeyihin culummadu, rabbi kelmaddaasi almuslix, almurabbi, assayid, oo qof addoon ihi oo addoonkii la yaqiinayoo oo la kala iibsan jiray sayidkiisa markuu ku xadgudbo ama amarkiisa uu diido waa lagu qosli jira, soo maa? Hadda sayidka runta Allah ahi addoonkiisii hadduu amarkiisa qaadan waayo, kaas baa marka minbaaba awla ahi inuu isla yaabo, isna lala yaabo wey. Marka rabbi baa Ilah ka cabir, rabbi can amri illaahi muusan, can amri rabbiha, can amri rabbihaa, rabbigeeda, sayidkeeda, muslixeeda, murabbigeeda, rabbigiisa ana amarkiisa bay ku kibirta wey. Iyo wa rusulihi, wa can amri rusulihi wey, rusushii rabbiga isaga ah uu soo dirsaday oo isaga waxa weeyaan u soo dhiibay wixii uu macnaha ka doonaya addoomihiisa ay ku kibreen wey. Maxaa marka dhacay? Faxaasabnaa, waanu xisaabinay, haa qaryadii waanu xisaabinay. Xisaab lama samayn wey. Waxa weeye nicmooyinka Rabbi uu siiyey baa horta waxa weye loo xisaabiye wey. Mukhaalafadii ay kala hor yimaadeen oo shukrintii laga waayena waa loo xisaabiye wey. Xisaab weliba shadiidan baa Rabbi yidhi, xisaab daran baanu xisaabina wey. Cafis ma gelin meeshaas wey, sababto cafis maba istaahilin kuwaas, kibirka iyo cafisku maba iskeeni karaan wey. Wacadabnaa, waanu cadaabnay, haa qaryadaas iyada waanu cadaabnay, ehelkeeda baa laga wadaa. Marka qarya marka le waa tuulo, waa degmo, waa magaalo, meel la dego wey. Marka magaalo fara badan baa jirta wey, magaalooyin fara badan oo ehelkeedu kibre weeye, kadibna cuqubada ku dhacda wey. Marka culamada qaar waxay leeyihiin cuquubadan laga hadlayo tii aakhiro wey. Waxaa ficil maadi looga cabirayaana waanu xisaabinay, waanu cadaabnay, way dhedhemisay, waxaa looga cabirayaa waxyaabaha cuquub dhici doona qiyaamaha inay xaq yihiin oo wax dhacay oo kale wey, maadaama Rabbi xaggiisa ay ka imaanayso, Rabbina kalaamkiisu kalaam xaqa yahay. Marka culamada qaar waxay leeyihiin maye, qaybtan horoo dhan ilaa wa kaana caaqibatu amrihaa khusran adduunyadii baa laga wadaa wey. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiidanti aakhiradii baa laga wadaa. Culamada qaar waxay leeyihiin maye, labaduba aakhiriya adduunba cadaab daran baan u diyaarna weeye, khasaare xunna waa la kulansiina weeye. Hadduu ogtay meeqa ummad baa la halaagay tan aakhire la gaalinba la gaarin. Wacadabnaaha, waanu cadaabnay qaryadaasi, cadaaban, cadaab baanu cadaabnay, cadaabkaasoo nukran, mid la inkira ah, mid lala yaabo wey, cadaab daran wey. Marka wax lala yaabo cadaab ah oo waxa weeyaan qofka arkaa uu la yaabiyo, uu aad u inkiriyey, uu leeyahay kanoo kale ma arki uu leeyahay, baanu ku qabana wey. Fadaaqat, way dhedhemisay, wabaala amrihaa, amar arrinkeedii foosha xuma oo kibirkii iyo cutubiga ay samaysay, amarkaas foosha xun wabaalkiisii, abaalkiisi ama ciribtiisii iyo waxa weeyaan wixii laga canayshay natiijadiisii iyo wixii ka dhashay bay dhedhemisay wey. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, caaqibatu amrihaa, qaryadaasi arrinkeedii ciribtiisu iyo meesha uu ku dambeeyey, kibirkii ay sameeyeen meesha uu ku dambeeyey, ciribtiisii dambena waxay noqotayu khusran, khasaare noqotay wey. Khusranta maalkaa loo isticmaalaa wey. Famaa rabixat tijaaratuhum wey. Marka wey nimankaasi ishtaraw dalaalata bilhudaa wey waalcadaaba bilmakfira wey. Marka famaa rabixat tijaaratuhum wey, ciribtii marka acmaasha ay la yimaadeen meel xun bay ku dhamaatay weeyaan, khasaare bay noqotay wey. Ya famaa asbarahum cala annaar wey.
Baaraka Allah fiik. Acadda Allaahu, alla waa u diyaariyey, lahum kuwa iyaga ahi oo ahlu qaryadaasihi, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey Rabbi, cadaabkaasoo shadiidan mid daran ah wey, oo akhri adduunba ah wey. Fattaquu llaha, alla ka cabsada. Marka waxay fa'daas tan oo kale faa fasiixa yidhaahdaan, oo waxay yidhahdaan shardi go-an baa meesha tan gacnaha ka go-an wey. Haddaad fahamteen sida wax u socoto, sida wax u socdaan, oo mukhaalafada amarka Rabbi la khilaafaa wax ka ratimi karaa aan laydin sheegay, marka waa laydin caqli celinaya wey. Arrinku sidaa hadduu yahay, fattaquu llaha, alla ka cabsado, alla ka baqa weeye, oo cadaabkiisa ka gaashaanta weeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mirtiisa inaad qaadataan, wixii Rabbi ka reebay ka reebtoontaanna Rabbi uga cabsada weeye. Yaa ulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahaw, kuwaasaa lala hadlaya wey. Qur-aanka kariimka meel kasta ulil albaabaad ku aragtido waa un dadkaas waxa weye Ilaahay waafajiye wey. De maanta waxa weye Ilaahay haddaanu ku waafajiyeenna caqliga maadan yeelateen weeye. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ulul albaabka marka in badan bay noo imaan doontaa. Qur-aankan kariimka sidiisa wax kuwana qaatahay waa kuwa caqliyaalka u saaxiibka ah weye. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wabi'rin mucadalatin waqasrin mashiid, wabi'rin mucadalatin waqasrin mashiid, afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur wey. Marka caqliyaal, qofka caqliga unbaa kuwaana qaadanaya marka wey. Laakiin dadka badankoodu caqli male wey. Ilahay ciddu waafajiyo unbaa caqli yeelanaysa wey. Acad Allaahu lahu fattaquu yaa ulil albaab, kuwa caqli u saaxiibka ahow, Ilaahay ka cabsada waaye. Aladiina kuwiyow Ilaahay ka cabsada aamanuu rumeeyeeno, oo markaasi ulidaasi laga bedelo wey, ama la yidhaahdo aladiina tanu cadfu bayaan waaye, aladiina kuwii ah wey, ama la yidhaahdo aladiina tan waxa weeye bedel yaa ayuha aladiina aamanuu, ama sifo yaa ulil albaabi fattaquu llah, alla ka cabsada. Yaa ulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahow, alla ka cabsada wey. Kuwa caqliyaalka u saaxiibka wey aladiina kuwaasoo, waa sifo marka wey, albaabku leeyihin, aamanuu rumeeyeen, wax allaale wax iimaan ku ansaxay la yimaadeen. Qad anzala Allaahu, alla waa soo dejiyey, ilaykum adinka ayuu Rabbi idiin soo dejiyey, dikran, sharaf buu Rabbi idiin soo dejiyey, wax markaad qabsataan sharaf aad ku helaysaan, dikran, waano aad ku waantoodaan baa Rabbi idiin soo dejiyey, oo waa Qur-aanka kariimka ah wey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun waayo. Marka Qur-aanka kariimkaa dikriga meeshuu ku soo aroorbay, haddaan macnihiisa wax kale u diidan aan la helin, sharafna waa lagu fasiri karaa. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika, ama imaa doonta Qur-aankan kariimkaahi adiga iyo qoomkaagaba sharaf uu yahay wey, oo haddaad qabsataan oo ku sharfoomaysaan wey, Ilaah kor buu ku qaadaya wey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, ay fiihi sharafukum, oo waanadiini ahta wey. Labada dhihi kartaa marka wey. Marka waxay dhahan culimmadu dikratan labada waa dhihi karaa. Marka qad anzala Allaahu, alla waa uu soo dejiyey, ilaykum idinka idiin soo dejiyey, dikran, waana buu idiin soo dejiyey wey, oo Qur-aanka kariimka asmaadiisa waxaa kamidaba inuu dikri yahay wey. Innaa naxnu nazalna dikra wey. Waaya rasuulan, rasuul baanu idiin soo dejiyey. Ama waxay dhahen marka rasuulan taasi rasuulka lama soo dejiyo, laakiin wuxuu leeyahy Ibn Jariir Dabari ee waxaa laga wada waa tarjama, tafsiir buu yidhiyo, macnaheedu waxa weeye dikrigaa la soo dejiyey axadkii idiin sharaxi lahaa oo idiin sheegi lahaana waa la soo diray wey. Marka culamada qaar badanku waxay leeyihiin rasuulantani waxay inta waxa weye inta wax macnaha tafsiir ku baneeyeen wax caadiya ma aha wey. Waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo rasuulatan waa bedelu min dikri la yidhahdo wey. Culamada qaar bay bedelu min dikri wey, bal waxay yidhahdeen nactun lidikri bay yidhahdeen, laakiin xadf mudaaf waxbaa loo waxaynaya wey. Dikran Ahay oo saaxiibkiis macnaha sheeg anzal qur'aan baa la soo dejiyey, wa arsala rasuulan waa loo qadaray. Ahay qad anzala Allaahu ilaykum saaxiba dikrin rasuulan, oo dikri naftirkeeda saaxiib loo qadaray oo saas la yidhaha. Calaa kulli xaal macaani fara badan baa la siiyey, laakiin waxaan ku leenahay macaani u badan tahay culammadu. Qad anzala Allaahu, alla waa uu soo dejiyey, ilaykum adinku idiin soo dejiyey, dikran qur'aan waana ah uu idiin soo dejiyey. Wa arsala lakum, waana idiin soo diray adinka, rasuulan rasuul buu idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akrinaya, calaykum dushiina, aayaatillahi alla aayaadkiisii akrinaya, mubayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasina kuwa cadcad weeye oo caddaantooduna Ilaahay subxaanahu watacala xaggiisa inuu ka soo dirayo way iska caddaha weeye. Mubayinaatin ah kuwa caddaynaya wax allaala wixii bini aadan u baahnaa, khalaaq u baahnaa, makhluuqaadku u baahnaa oo dhan wey habbay caddaynayaan wey. Oo haddii la yidhaahdo markaasi waa mutacaddi wey, laakiin culammada badankood waxay leeyihiin mubayinaatintan waa tii laasimka ahayd wey. Aayaadkaasoo mubayinaatin waxa weeyaan waa xaal wey, sababtoo ahi aayaat illaahi marka Allah bay u idaafaysan tahay oo acrafu almacaarif weeyaan. Mubayinaat marka xaal bay noqonaysaa. Rasuulan rasuul baanu soo dirnay, rasuulkaasoo yatluu akrinaya, calaykum dushiina, aayaatillaahi alle aayaadkiisa uu dushiina ku akrinayaa wey. Mubayinaatin xaal ayihiin aayaadkaasina kuwa cadcad wey oo xagga Rabbi inay ka yimaadeenu shaki aanu ku jirin wey. Daliilka ay wadato iyo mucjizadeeda cajziga iyo macnaha dadka cajis gelisa wey. Macno iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan sidqi iyo macnaha iyo watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan wey. Dhinac kastaba dad waa ka cajis gelisa wey. Fasaaxadeeda iyo balaaqadeeda iyo qaabka Rabbi subxaana watacaala kelimaadka uu macnaha isu saaran yihiin dhinac kasta ka cajis gelisa. Waxay ka hadlayso wax bini aadan qaarkood uusan caqal ku keeni karin ah. Marka waxa weeye aayaad iska cadcad wey. Liyukhrija aladiina, Ilaahay wuu soo dejiyey marka dikrigaas iyo qur-aankaasi, liyukhrija aladiina kuwii Rabbi subxaanahu watacaala inuu ka saaro ka bixiyo, aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, kuwaas inuu Rabbi ka bixiyo darteed uu qur-aanka u soo dejiyey, rasuulkaana u soo dira wey. Min adulumaati mugdiyaalki inuu ka bixiyo, kufrigii iyo gaalnimadii, macaasidii, shirkii, wax allaale wix xunoo dhanba xaggiisa inuu ka bixiyo, ila nuuri iimaankii, daacadii ama acmaashii wanaagsanada dhan xaggeeda loo bixiyo wey. Cilmigii xaggiisa loo bixiyo wey. Jahliga laga soo saaro wey. Yukhrijadaasi waxay dhahen marka culummadu faacilka ku jiraahi waxay yidhaahdeen laba meelood buu macnaha sheegay u noqon karyaa wey. In la yidhaahdo liyukhrijadaasi waxay ku tacalluqaysaa rasuulan rasuulkaasoo yatlu akrinay, waanzala rasuulan rasuul Rabbi idiin soo dira wey. Rasuulkaa maxaa loo soo diray? Liyukhrija inuu rasuulkaasi bixiyo, oo faacilkii rasuulkaasi waxaa weeye yukhriju faacilkeedu waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, huwa wey oo rasuulku noqonaysa wey. Ama qad anzala Allahu ilaykum dikran liyukhrija huwa oo Allah noqonaysa wey. Marka labaduba qur-aanka faseexday tusinaysaa wey. Si Allah caza wajal iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalam labada kaa dadku celiyo, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ugu talageliyey asaguna inuu naga saaro dulumaadka wey. Rasuulka uu soo dirana inuu dadka dulumaadka uga saariyo khayrkii wanaagga lala soo dira wey. Marka liyukhrija inuu ka saaro darteed baa rasuulkaasi loo soo dira wey, rasuulku inuu ka saaro. Ama liyukhrija alla inuu ka bixiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaat ay alacmaal asaalixaati wey, acmaashiisuu suubaneed sameeyey inuu Rabbi subxaana watacaala ka bixiyo ama ka saaro ama rasuul ka baxay ka saaro min adulumaati mugdiyaalki ila nuur. Hadda Ilaahay subxaana watacala inta ku soo aroorto Qur-aan kariimka waa badan tahay wey. Ilaahay rasuulkiisu alayhi salatu wasalam labaduba saas wey. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum adaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat wey. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ahi iyo caalamkuna wuxuu Rabbi ugu talageliyey inuu nuurka u bixiyo wey, mugdigana ka saaro. Laakiin kuwa shaydaanka qaraabo la noqdo, saaxiib la noqday, cagsi wey, nuurkii buu ka saarayaa, markaasuu mugdiyaalkii xaggeeda geenayaa wey.
Marka Ilaahay arrintan hada weligood subxaanahu watacaala. Waman axadkii yu'min rumeeye billaahi alla rumeeye oo wayacmal sameeye saalixan camalan saalixan camal wanaagsan sameeye, yudkhilhu alla wuu gelinayaa axadkaasi jannaatin jannooyin iyo beero ayuu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha iyada hoosteeda alanhaaru webiyaalku ay soconayaan, khaalidiin xaal iyo kuwa ku waaraya fiihaa jannaadkaas bay ku waarayaan dhexdeeda, abadan xaal abadan weligood bay ku waarayaan, abadan weligood bay ku waarayaan. Abadan taas marka waxa weeye waa darfi zamaanka dhihi jireen weeyo oo khaalidiinaasna ku tacalluqayaa wey, weligood bay ku waarayaan. Marka culammadu aayaadkan kariimka ah fiiriya, kuwa horena waxaa la yidhi niman baa kibray, waanu xisaabin xisaab daran, waa cuquba keligeeda, wacadabnaha cadaaba nukran, macnaha waa cuqubo keligeeda, fadaaqat wabaala amriha waa cuqubo keligeeda, wa kaana caaqibatu amriha khusran waa cuqubo kale, waacadda Allahu lahum cadaaban shadiidan. Inta waxaa loo socodcinayaa arrinku inuu weyn inta kala tusay wey. Kuwaana sidoo kale wey, Ilahi subxaanahu watacaala dulmaadkii baa laga saaraya, wanaaggii baa loo saaraya, sharaftoodii baa loo soo dejiyey, waanadoodii baa loo soo dejiyey. Qofka wanaag sameeye, camal fiican sameeyahay, abaalkiisa wuxuu noqonayaa inuu jannadaas uu heliyo wey. Jannadaas markuu geliyo, marka jannada iyaga ahi iyo wanaaggiisa iyo wanaaggeeda baa haddana xag iyo xag hadda lagaa tusinaya waa. Waman yu'min axadka rumeeye billaahi rumeeye wayacmal camal fala saalixan camal subana sameeye, yudkhil alla wuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso weeye min taxtiha iyada hoosteedu alanhaaru wiyaal ay soconayaan wey. Marka waxyaabaha kan hadda aan akrinayno naxwi ahaan qofku iska fahmaa la rabaa. Hadda jannaatin tajri haddaa aragtid, hadda jumlooyinkaa fiiriya, waka'ayin min qaryatin catad iska dacatay waxaa noqona waxa weeyaan muxuu ahaa sheeg waa khabarkii ka'ayintaas weeye. Hadda fiiriya, carabi wuxuu leeyahay rasuulan yatlu, rasuulan yatlu, yatlu bacda rasuul bay dhacdo oo nakiraaha weeye. Yatlu marka inay sifo tahay qofku inuu iska fahmaa loo baahan yahay wey. Waa baahan yahay jannaatin tajri, maadaama tajri bacda jannaat ay dhacday, tajri jumladaas inay sifa tahay qofku iska fahmaa loo baahan yahay. Fi maxalli waxa weeyaan muxuu ahaa nasbin wey, ila jannaat baa waxay tahay mansuubaha wey. Yudkhil lagu gey jannaatin ila wuxuu ku nasbantaa kasra weeyo wajacma nasaab soo maaha. Khaalidiina fiiha abadan, khaalidiina marka xaal wey, khaalidiina xaal iyo kuwa ku waaraya fiiha jannadii dhexdeeda abadan weligood bay ku waarayaan. Marka halkaas ku dhegaysaa wey. Qad axsana Allaahu alla waa uu wanaajiyey. Bal fiiri kuwa hore kuwaas sida macnaha farqa u dhexeeya, si Ilaahay kuwaasna isu daba dhiga cuquubada, kuwaana khayrka iyo wanaagga Rabbi isu daba dhiga. Fiiriya, qad axsana Allaahu alla waa uu wanaajiyey lahu midkaas la soo sheegay oo kuwa laga soo sheekeeya hadda mid laga cabiray, midkaa la soo sheegay oo waman yu'min billah haddii la fiirsho lafdiga wey, waman ruuxa yu'min rumeeye billah rumeeye wayacmal saalixan yudkhilhu ahay khaalidiina xaal ay ku waaraya. Haddana waxa weeye haddana maanta macnaheeda la fiirshay, waxay yidhahdaan luqa carabiya fasaxada waxaa kamid ah ismi mawsuulkaasi oo manta ah marna macnaha haddii la fiirsana waa cumuum buu faa'iideynaya. Markaasaa waxaa soo hosgelaya wax fara badan wey, rag iyo dumarba weeyaan. Waxa weeyaan ha yaraan ha badnaan, hal ama laba ama saddex ama afar. Waxa weeye haddii la fiirs lafdigana waa mufrad wey. Qad axsana Allaahu alla waa uu wanaajiyey lahu midkaa lasoo sheegay, midkaa isaga Rabbi u wanaajiyey risqan wixii uu siiyey, ya wixii Rabbi uu siiyey ku galladaystay waa uu wanaajiyey weeye, waa uu wanaajiyey. Allahu akbar. Alashaan wax wanaagsan baa la siiyey. Marka Rabbi hadduu wax adiga wax ku wanaajiyey, maxaad umalayn doontaa wax lagu sii doona wey. Marka risqiga waxa weeye wax allaala wax Rabbi ku siiyey adduunya kala jooga nicmo ahna. Cilmi waa risqi, awlaad waa risqi, maal waa risqi, wax allaala wax Rabbi ku siiyo wanaag ih waa risqi. Aakhira haddii la tagana wax allaala wax Rabbi ku siin doono oo wanaagyaal ihi waa risqi wey. Janna baad gelaysaa waa risqi. Waxa weeye haweenkaas iyo raggaas waxa weeyaan waa risqi. Dadkaas ku waxa weeyaan wuldaan mukhalladuuna waa risqi. Waxa weeye webiyaashaas ka nooca waa risqi. Nicmadaas ka Rabbi subxaana wataala darajadaas Rabbi ku siina waa risqi. Bal Rabbi subxaanahu watacaala inuu asaga inay aragtido Risqi Rabbi ku siinaya weeye. Marka allahuma rzuqni cilman naafican, ilah cilmi naafica sii wey. Marka siisma wey. Marka ilah wax u wanaajiyey, siismadii wuxuu siinayey ayuu Rabbi wanaajiyey waaye. Allahu alle alladii allihii waaye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ahi allihii abuuray waaye. Wa min alardi, arladii xaggeedana xaal ay ka ahaataan milahunna, toddobadaas kuwa macnaa samaawaadkaas toddobada kuwa lamida abuura wey. Waxay yidhaahdaan daa'iman haddaad aragta bay dhaheen sifo oo soo hormartay jaarumjuurkaasoo kale ahi, xaal baa lagu fasira. Asalku waa maxay? Wa khalaqa, allana wuu abuuray, milahunna, toddobadaas samo wax lamida ayuu abuuriye wey. Ya kuwaasoo min alardi oo arla ah wey. Toddobadaas samo wax lamida oo arla ahna u abuuriye wey. Marka waa hormartay marka wey, waa hormartay dheheen marka wey. Ay Allahu alladii allihii waaye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ahi. Wa min alardi, arladii xaggeedana xaal ay ka ahaataan alla wuu abuuray milahunna, kuwaas oo kale wey, toddobadaas samo oo kale kuwa lamid ah oo toddoba arla ahi ayuu Rabbi abuuray wey. Waxay yidhaahdaan marka meeshan keliyaba Ilaahay subxaanahu watacaala ku caddeeyey in arladu ay tahay toddoba arla inay jirta wey. Laakiin axaadiistu waa ku fara badan tahay wey, axaadiistu waa fara badan tahay wey. Allahuma raba asamaawaati asabc wamaa adlalna wa raba alardiina asabc wamaa aqlalna, waa xadiis saxiixa weeye. Marka qofka qaryada uu soo galo, meelaha qaryada uu soo galo, xadiis la akhriya ka mid tahay. Qofka waxa weeyaan man akhada shibran min alardi dulman wey. Ya qofka hal taako in la eg oo dhul ihi dulmi ku qaataahi, Ilaahay yudawiquhu Allahu yowma alqiyaamati min sabci ardiina, toddoba ardo baa Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaasi waxa weeye qoorta u gelinayaa wey. Marka xadiis ku soo aroortay inay toddoba arla jirto waa fara badan tahay waaye. Toddobadaas ardo inay jirtaana loo deynayaa wey. Culamada marka badankooda waxay leeyihiin waa toddoba arle oo kala sarsaraysa sida samaawaadku u kala sarsarreeyaan wey, oo firaaq ba udhex firaaq ba udhexeeyo wey, firaaq ba udhexeeyo wey, dhul bannaan macnaha meel bannaan ba udhexaysa, isuma dhedhegana wey. Ama toddoba waxa weeyaan qaaradood oo dhulkan dushiisa ma aha. Hadalkaas waxay culimmadu ma ayidayaan waxa weeye aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistu ayidi maayaan. Saasaa marka loo deynaya toddoba arlo iyo toddoba samo baa Ilaah abuura wey. Yatanazalu alamru, Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisuna wuu soo degayaa wey, wuu soo degi wey baynahunna. Marka waxay dhaheen haddii maadaama sabca samaawaatin ay tahay, sabca samaawaat weli iska nakira wey, samaawaadka toddobada ah iyo wa sabca ardiina iyo toddoba ardo kuwaasoo yatanazalu uu soo degayo alamru, arrinkii iyo waxa weeye awaamirtii Rabbi ay soo degayaan, baynahunna, kuwa dhexdooda ayay soo degayaan weeye. Ama la yidhaahdo jumlada jumla istinaafiye wey. Yatanazalu waa soo degayaa alamru ay umuuru ama awaamirullahi weya, jamcu mufradkii waxa weeye jamciisu awaamir ahaa wey. Marka ama in la yidhaahdo waxa weeyaan umuur iyo awaamir labadii waa soo gelaysaa. Waxay dhaheen marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu farayo laba qaybood wey. Waxa uu Rabbi xukmiyo oo dhan baa soo gelaya marka wey. Aayaadka Ilaahay oo la akrinayay oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqdiisa u soo dejinayay oo waxa weeye waxyigii uu kow ka yahay wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadkii waxa weeyaan khalaa'iqdii uu ku macnaha wacdinayo oo xujada loogu oogayo, waxyaabaha Rabbi subxaanahu watacaala uu qadarayo oo wax allaala waxa koonkan ka dhacayo dhan, toddobadaas samo iyo toddobadaas ardo wax ku jiraa ma jiraan, xaraka yar ay samayn karaan ma jiraan haddaan Rabbi subxaanahu watacaala uusan ogeyn, uusan qadarin wey, uusan qadarin wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay war horta marka ugu horeysaaba Ilaahay inaad caabudaan oo Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay aan ina caasinin waxaad keenayaba koonkan wax sidatan wax asagoo abuurtoo kale wax abuuray ma haysaan. Ilan axadka markuu Ilaah noqonayo wax abuuro wey. Ahay واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا wey. Ahay marka Qur-aan keliya indhuhu kusoo noqonaysaa wey. Marka waxay Ilaahay subxaanahu watacaala waxay caabudayaan makhluuqaad ayaga la abuuro wey bay caabudayaan wey dadka. Haddee ma qof Isaga makhluuqihi marka am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun, ma saas abuura, mas khaaliq abuura marka jira wey, asagoo isma abuurin wey. Marka Ilaahay koonkaan abuura abuursa marka axad keliya baa cibaado mutaysan kara, waa axadka wax abuurta wey. Axad keliya cibaado mutaysan kara wey, waa axadka isagu koonkaan isaga ahi hal shirka axad lahi uusan kula lamid uusan jirin wey. Axad keliya cibaado mutaysan kara wey, waa axadka isagu axad kastaaba isagu waxa weeyaan maamulaya oo meesha uu joogo uga warqabo wey, oo wax aanu ogeyn aanan dhici karin wey. Marka fiiriya, yatanazalu alamru baynahunna waa litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shay cilmi baa ka ratimaysa marka weeyaan. Yatanazalu alamru, arrinkiibaa soo degay. Arrinkaas marka waa maxay? Wixii Rabbi uu qadaray iyo wixii Rabbi uu waxyooday baa soo degaya wey. Baynahunna, samaawaadka iyo arlada dhexdooda buu kusoo degayaa wey. Saas maxay u dhacda wey oo Ilaahay samaawaadka arlada u abuuray? Amase waa maxay arrimahaas maxay u soo degayaan? Litaclamuu marka ama labadiiba u dhacayaan, litaclamuu inaad ogaataan darteed baa Rabbi samaawaadkaas iyo arlooyinkaas u abuuray, oo arrimahaasi qadarka ahi iyo oo kowniga ah iyo arrimaha sharciga ahna Rabbi uu soo dhex dejinayaa si aad u ogaataan darteed ana Allaha Alle qadiirun, Alle awood badan inuu yahay, calaa kulli shayin, shay kasta mid awooda inuu yahay, wa ana Allaha iyo Alle qad axaada inuu koobay bikulli shayin, shay kasta inuu koobay, cilman xagga cilmiga, ay qad axaada cilmuhu wey ahay cilmigiisu oo mid tamyiiz oo muxawal min alfaacil ka jira wey. Marka hadhowtana waa taqaano anna iyo waxay gasho waxa weeyaan masder baa laga awilaa. Marka waxay noqonaysaa litaclamuu inaad ogaataan weeye qudrat Allahi calaa kulli shay, iyo walitaclamuu inaad ogaataan weeye ixaadata cilmi Illaahi bikulli shay weye, cilmiga Rabbi wax kasta koobay inaad ogaataan waaye. Allahu akbar, saas weeye. Ila haddii samaawaadkii meel uusan Rabbi abuurin ku jirin, arladii meel uusan Rabbi abuurin nuqdaba haatee darra haddaa hatiyaa aanay ku jirin, wax allaala waxa ka dhacayaa koonkaasoo dhanna uu Rabbi qadaraya isagu uu la socdo og yahay. Inta waxay keenaysaa marka Ilaahaygi saas yeelay inuu sorta cabad u abuurin, dheerdheer uusan abuurin wey. Wamaa khalaqna asamaa waalarda maa baynahuma baatila wey, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda maa baynahuma laacibiin wey, afaxasibtu annamaa khalaqnaakum cabathan wey. Ilaa koonkaa marka khaala iyo samaawaadka arlada iyo adinkaba dheerdheer marka laydin abuurin wey, laydinma abuurin wey. Alle marka wax kasta isagu awood u leh oo inuu adinka idin ciqaabana awood u leh, wuxuu doono inuu ku sameeyana awood u leh. Alle cilmigiisu meel kasta gaari oo waxaad samaynaysaan og wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa iyo cilmigiisu kii caasiyana waa inuu ogaadaa wey inuu heli doono abaalkeeda wey, kii wanaag sameeyena Ilaahay qudradiisa iyo waxa weeye cilmigiisa inuu ogaado wey. Waana labada kelina culammadu cajzi oo dhan labadaas ku yimaadaa wey. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu, wamaa kaana liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliiman qadiira wey. Ilahay wax cajis geli kara ma jiro, laa samaawaadka dhexdooda walaa arlada dhexdeeda. Sababtu waa maxay? Ilaahay mid cilmi badan wey, haddana awood badan wey. Laa cilmi muusan ku cajis geli karayn oo wax kaste adduunkan jooga, aakhira jooga, cerya dhul jira, Ilahay kii og wey ahay. Marka kama baxsan kartid wey, awooddeedna leh oo wuxuu doona kugu samayn kara wey. Marka labadaas inaad ogaataan baa Rabbi saas u yeelo wey. Haddaad ogaataanna waa mid aad ku liibaanaysaan aakhiradiinna iyo adduunyadiina wey ahay. Waka'ayin in badan oo min qaryatin qarya ah baa catad kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeeda arrinkiisa amarkiisa ku kibirta wey, iyo wa rusulihi, iyo wa can amri rusulihi, rusushiisa uu Rabbi soo diray, waa jamcu rasuul wey, bay ku kibirta wey amarkeedu wey. Faxaasabnaa waanu xisaabnay haa qaryadii xisaaban xisaabid baanu xisaabnay, xisaabidaasoo shadiidan xisaabid daran ah. Wacadabnaaha waanu cadaabnay cadaaban cadaab baanu cadaabnay, cadaabkaasoo nukran cadaab la inkira ah wey. Fadaaqat way dhadhamisay wabaala amrihaa arrinkeedii ay samayso xumaa ana ciribtiisii iyo abaalkiisii way dhadhamisa waayo. Wa kaana wuxuuna ahaaday caaqibatu amriha, qaryadaa arrinkeedu ciribtiisii wuxuu ahaadayo khusran khasaare ayuu ahaaday waayo. Acad Allahu alla waa u diyaariyey lahum kuwa iyaga ahi cadaaban cadaab u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan cadaab daran ah wey. Fattaqu llah, arrinku saa marka hadduu yahay, fattaqu llah, alla ka cabsado, alla ka baqa, yaa ulil albaabi, Caqliyaalka kuwa saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeen oo ka sifeynaya ah. Qad anzala Allah, alla wuu soo dejiyey, ilaykum idinku idin soo dejiyey, dikran waano ayuu idin soo dejiyey, dikran sharaf buu idin soo dejiyey. Wa arsala wuu soo diray ilaykumna rasuulan, rasuul buu idin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaati illah, alla aayaadkiisa akhrinaya, mubayinaatin xaal iyo aayaadkaasina waxa weeyaan kuwa cadcad wey, waxnaa shak isugu jira wey. Liyukhrija mubayanaat, qira'a waa jirta mubayanaat, kuwa la caddeeyey, mubayanaat la yidhaahdo ism mafcuul ah wey. Ilaahay subxaanahu watacaala marka muxuu soo dejiyey ama rasuulkaas maxaa loo soo diray? Liyukhrija aladiina, alla inuu ka bixiyo ama rasuulku ka bixiyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wacamiluu saalixaat, acmaasha fiicanna sameeyeen, min adulumaati mugdiyaalka in laga bixiyo, inuu ka bixiyo, ila nuuri, nuurka xaggiisa u bixiyo waay. Waman axadkii yumin rumeeye billahi alla rumeeye oo wayacmal sameeye saalixan camalan saalixan sameeye, yudkhilhu alla wuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasu tajri ay soconayso min taxtiha iyada hoosteeda alanhaar webiyaal baa soconay, webiyaal baa soconay wey. Khaalidiina xaal ay ku waaraya fiiha jannooyinkaas abadan, weligood bay ku waarayaan, marnaba ka bixi maayaan wey. Oo khaalidiinadaasi waaritaan iska mudday ku jirayaan arrintu ma ahan wey, waa weligood bay ku jirayaan waaye. Qad axsana Allah, waxaa xaqiiqa ah baan karbiya, qad axsana Allah, waxaa xaqiiqa ah wey alla inuu wanaajiyey lahu midkaa isaga ahi risqan, risqi waxa uu siiyey, waxa rabbi uu siiyey inuu rabbi u wanaajiyey, wax fiican la siiyana, wax wanaagsan baa la siiyey waaye. Allahu alla aladii allihii waaye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ah buu abuuray, oo min alardi arladii xaggeedana milahunna kuwaas kuwa wax lamid ihi ayuu abuuray, toddoba ayuu ka abuuray waa isna wey. Yatanazal waa uu soo degaya alamru, amarkii rabbi uu soo degaya, oo aayaadkiisi kowniga ahaa iyo aayaadkiisi waxa weye waxyiga ahaa sharciga ahaa labadiiba waa ay soo degayaan. Baynahunna kuwa lasoo sheegay dhexdooda samaawaadka arladii bay ku soo degayaan waaye. Litaclamuu inaad ogaataan darteed baana rabbi saas u yeelay, ana allaha alla inuu yahay inaad ogaataan calaa kulli shayin shay kasta qadiiru mid awoodo inuu yahay, iyo wa ana allaha alla inuu yahay inaad ogaataan qad axaada inuu koobay alla subxaanahu watacaala bikulli shayin shay kasta inuu koobay cilman, cilman xagga cilmigu wey, ee qad axaada cilmuhu bikulli shay wey, waa tamyiiz muxawal can alfaacil wey. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.